بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهبينا إسنين سوق ليسو تاريخ الإسلام كنا أيتاهي 25-ka bisha Dulqicda sannadda 1442-ka hijriga, oo waafaqsan 4ta bisha toddobaad 2021, bartamaha magaalada Hargeysa iyo masaajidka Calimataan. Waxaynu soo khatimaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala nadwo afartii habeenee lasoo dhaafay inooga socotay masaajidkan, oo ciwaankeedu ahaa min daari alguruuri ilaa daari alqaraar. Culimo kala duwan baa ka soo qayb qaadatay. In sha Allahu tacaala caawa gabagabadii baynu joognaa. Waxaa inoo marti ah sheekheenna weyn, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa uga faa'iidaysan doonaa sheekha su-aalihii ay dadku soo gudbiyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa su-aalaho badnaa awgeed, kuwii maanta wixii ka horreeyey lasoo gudbiyey unbaa laga jawaabi doonaa. Su-aalaha galabta yimid iyo kuwa iska soo daba dhacaya iyagu wakhti dambe iyo jaanis dambe ayay insha Allahu tacaala inoo ahaan doonaan. Su-aalahaynu iska bilaabanno. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey, dharka ragga ama labiska raggu xidho shuruud loo dhigaa ma jirtaa oo ay maaragtay kaga duwan yihiin labisyada kale, yani ragga siiba dee qofka muslimka ayaa laga wadaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey xiirashada shareecada ogoshay waa tee timaha in loo jarto. Qofka xiirashada ka shaqaynaya ama tima jaraha ah maxaa la gudboon markuu timaha jarayo? Su'aal hal su-aalo wey intaasi. Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, dilaalnimada ama shaqada la yidhaha dilaalnimada maxay shareecadu xeer uga dhigtay? Ma wax iska daba furan baayo qof kastaa iska geli karo, mise nidaam iyo sharci baa diintu u dejisay? Su-aasha saddexaad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay, maciishadda sixir bararka ku sii socota yaa xaq u leh inuu xadido? Dowladdaa xadidaysa ma ganacsatada xaq u leh? Maxaad see kula talin lahayd? Su-aasha xigta, su-aasha afraad, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ma bannaan tahay sheekh in gabadhu ay ku soo baxdo dibadda ay ugu soo baxdo cabaayad iyo khimaar sida hadda suuqa iyo magaalooyinkeenna ku soo badanaya? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waa su-aal iska tala weeyi oo sheekha laga dalbanay inuu talo siiyo, guurka sii qaaliyoobaya, maxaad sheekh kula talin lahayd? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaa hore aynu israacinay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, sheekh, xaas labaad ayaan guursaday, xaaskii horena uma sheegin, arrintaa wax dembiyihii ma iga haystaa? Fadal Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Su-aalaheenna ta u horeysaa waxay ahayd dharxidhashada ragga iyo aadaabta iyo shuruudda ay leedahay. Markaynu ku soo dhowaanno waxaynu odhan karnaa aadaabta laga doonaya dharxidhashada dumarka iyo ta raggu inta badan waa iskaga mid. Ilaa shan shayna way wadaagaan, saddex shayna way ku kala duwan yihin. Waxay wadaagayaan marka u horreeyaba in labaduba cawrada ay isturaan, oo raggu cawro gaara buu leeyahay, dumarkuna cawro gaaraho way ka cawro badan yihiin ragga. Marka shardiga u horreeya, sida dumarkaba looga doonayo jidhka dhammaantii inay wada qariso marka laga reebo wejiga iyo gacmaha, ninkuna cawradiisa waa inuu qariyo xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa, wada asturaa. Marka shardigaa way wadaagaan, mid waliba cawradiisaoo dhammaystiran waa inuu qariyo. Waxaa labaaday wadaagaan shayga la isku asturayaa waa inuu yahay wax adag oo aan khafiif ahayn.
Oo ninkii hadduu dee malkhabadii noo soo guntada ka warran, malkhabadda yare khafiifka ee cawradu ay ka muuqanayso ee shafaafka ah hadduu soo guntado oo jidhkiisa midabkiisii halkaa ka muuqanayo, dee waa xaaraan. Sidii ruuxa dumaraba loogu diiday ayuunbaa isagana loogu diiday. Ruuxa dumara waxaa loo diiday inay isku dhajiso, isagana looma oggolaa. Way dhacdaa dhallinyarada qaarkood intay surwaalka aada isugu dhajiyaan in lagaba yaabo xubinkiisii taranka iyo salalkiisii in midba gaar u muuqanayo. Markaa sidii loogu diiday gabadhu inay isku dhajisunbaa isagana loogu diiday. Waxaa loo diiday ruuxa dumarkaa inay xidhato thawbu shuhra, maradii caanka ahayd ee dadka ka dhex saaraysa. Ninkiina waa loo diiday sidoo kale. Ruuxa dumarkaa waxaa loo diiday inay xidhato dharka ragga, iyo isagiina sidoo kale dharka dumarka inuu xidho waa loo diiday. Iyadii waxaa loo diiday dumarka gaalada ah dharkooda inay xidhato, isagiina dharka gaaladu ay caanka ku yihiin inuu xidho ee u goonida ah waa loo diiday. Waxay ku kala duwan yihiinuun dumarku waxaanay la bixi karaynin dhar dusha ka dhalaalaya oo ziina iyo bilic leh. Marka ninkii laakiin taa waa kaga duwan yahay oo uu iska gashan karaa. Dhar udgoonle lamay bixi karaynin, isaguu la bixi karayaa. Cawradeeduna way ka fara badan tahay cawrada ninka, saddexdaasay ku kala duwan yihiin. Marka waxaynu leenahay aadaabta intaa ka baxsan ee runtii dharka jeexjeexan ee gaalada iyo kuwa faasiqiinta iyo kuwa filimada matala ay xidhanayaan ee daayarteennu ay ku dayanaysa ama aada isugu dhajinayaan, waa dhaqan shisheeye, waana akhlaaqiyaadkii oo qofku wax kaga dhacay, meel kaga dhacay, iyo aadaabtii oon wanaagsanayn. Marka inay iska daayaan baa waajiba oo aanay shisheeye ku dayanin, sharaftoodana waxu dhimin, cawradoodiina waa inay asturaan. Aadaabta xiirashadu waa inaanu qofku u xiiranin si sharciga khilaafsan. Nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, nahaa rasuulullaahi cani alqazac. Waxaa la yidhaahda jeega xiirka ayuu diiday inuu qofku dhabannada xiiro ama madaxa badhkii xiiro, badhna timaha kaga tago. Marka sidaasoo kale qofku inuu u xiirtaa ma bannaana, waa xaaraan. Qofkii ra'iislaha ahaana inuu isaguna sidaasoo kale ugu xiiro la diiday, iyaduna waa la mid. Qofka haddii wax loo diiday inaad adiguna u samayso ama bilaash ugu samee ama lacag ugu samee, waa xaaraana, ma bannaana. Su-aasha kale waxay ahayd aadaabta dilaalista. Dilaalistu waxaynu odhan karnaa waxay ka mid tahay shaqooyinka qofka dilaalka ah. Dadku isu soo jiidaa, wuu isogolaysiiyaa, wixii midibaka kale uu kula dhici waayey buu ku dhexdhexaadiyaa. Waa shaqo, laakiin shaqadaasi aadaab bay u baahantay. Aadaabta waxa kow ka ah inuu qofku horta waxaan garanayo, oo haddii aanu garanaynin dee sicir qaladuu jari karaa oo labadii qof kala fogeeyaba. Shayganoo laga yaabo 10,000 inuu yahay buu 20,000 ku sheegayaa. Qofkii iibsan lahaana ma iibsan karayo, kii laga iibsan lahaana 20kii unbuu doondoonayaa. Way dhacdaaba. Marka qofkii ummaddii wuu kala eriyey, waxba muu hagaajina. Waxaan waa inuu xirfad la weeye, aqoon u leeyahy. Aadaabta waxaa ka mida inuu run sheego. Been inuu qofku adeegsado oo dadka uu been isugu keeno iyaduna waa xaaraan. Aadaabta waxaa ka mida inuu ammaanada ilaaliyo, inuu khiyaamo samaynin. Way dhacdaa mararka qaarkood inuunu kana sicir u sheego, kana siciroo waxuu ka dhex qaado, ama labadoodiiba wuxuu dul saaro isagoo kala ilaalinaya. Khiyaamadiina meesha waa inay ka baxdaa oo qofku aanu labada qof khiyaamaynin. Waa inuu run sheego, waa inuu ammaanadii ilaaliyo, waa inuu shaygan aqoon u leeyahay, waa inuu wax qabtaa. Shardiga afraad, haddaanu waxba qaban inuu yidhaahdo waan ku eeganayay, way dhacdaa. Halkaasuu iska joogo, markii iibkii la jaray buuhi dee anna waan idin eeganayay. Dee adeer maxaad qabatay? Waa ku qabso ku qadi maysida taasi. Idan markaa afartaa arrimood haddii la helo qofkii waxbuu yeelan karaa. Arrinta saddexaad waxaa sicirka qaaliyoobaya iyo xadidaaddiisa. Sicirka lama xadidi karo oo waa kii diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam alaabta la kala iibsanaya in jaangoyn ama sicirka loo jaro.
Ilaahay baana sicirka jara buu yidhi, alqaabid albaasit, marna isaga addoommaha u kala bixinaya, marna isagaa usoo ururinaya. Laakiin waxaa muhiima dadka wax iibinayaa inay ku daraan naxariis iyo dabacsanaan si ay u helaan ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariista buu nebiguna waa u duceeyey, ama Ilaahay baaba u naxariista. Qofku markuu dadka wax ka soo iibsanaya saamaxaad badan ee wax ugu daraya, markuu ka sii iibinaya wax ka daynaya, markuu daynta ka qaadanaya la saayiraya. Markaa qofku inaanu isagu noqonin tiisa un mid eegaye, laakiin uu ummaddana eego oo faa'iido wanaagsan uu ka helo, laakiin 100% iyo labalaab inuu ka daayo naxariisuu ku daro. Xijaabka ayaa su-aashana la xidhiidha, cabaayad iyo khimaar keliya. Waxaynu runtii odhan karnaa shuruudihii aynu ka soo hadlaynay asturaaddii xijaabka la xidhiidhay mid ka midaba la waayo. Waana laga yaabaa meelaha debadda dadka qaarkoodoo ku xidhan jiray inay la yimaadeen halkan. Ruuxa dumarkii cabaayad bay xidhanaysaa, dhag bay isku siinaysaa, xaggeedii dambena waa ku dheggan tahay, xagga naasaha horena way kaga dheggan tahay, khimaar yar hagoog yarna way gashantay. Shuruuddii baa la waayey. Shuruudda waxaa ka mid ahaa shaygan inuu fadfaad yahay oo cabaayadday gashantahay waa inay waasix ka tahay oo qofkii aanay ku dheganayn. Wixii dusha ay iska saari lahaydna yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkii Ilaahay uhi dushooda ha ku sii daayeenna waa ka maqan yahay. Marka asturaaddii way kala dhimantay. Waxaynu leenahay marada dabciya, jilbaabkii sarena xidha, mooddo aan wanaagsanayn weeye iska daaya. Guurkii oo qaaliyoobay, tani wuxuunay la xidhiidhaa uun waa tala soo jeedin. Guurka in la dabciyo waxay faa'iido ka tahay in sinadu yaraato iyo safaax iyo foolxumada iyo ceebta iyo inanba uuraysatay oo garcatay iyo isdilka waxaa la idhaahda intuba way ku yaraanayaan. Marka in guurka la dhiiriyaabay qayb ka tahay in kharashkiisa la yareeyo. Arrintaasina qolo qura uma taalle, bulshadoo dhan bay u taallaa. Waxaa kow ka ah hablaha. Inantu hadday nin wanaagsan hesho lacagi waxba uma taraysa iyo faanfaan. Inay nin wanaagsan heshaa unbaa muhiima. Marka hadday nin wanaagsan hesho meherka ha u fududayso, dahabka iyo filinjarka iyo waxyaabaha ay ku xidhayso ninka ha ka dayso. Nin wanaagsan hadday hesho waxaanoo si fudud uugu keenaabaa hadhow ay la kulmi doonta. Waxaa qayb ka ah odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee doonaya yarad badan iyo gabaati badan, iyaguna inay da'yarta ka daayaan weeyo, kaaladii la soo celiyo oo halkii lacag badan laga urursan lahaa inaan kaa guursanayaa in isaga wax lagu taro tol iyo xididba. Waxaa qayb ka ah sodohda oo iyaduna haddii aan wax loo dhiibin oo fujaanadii aanay soo samaynin aad mooddo inay inanteediiba ceeboobayso. Waa sida ay maaragtay xaawalaydu iska dhaadhiciyeen iyo hooyooyinka waaweyn. Markaa fujaan halkan kala noocnooc ahoo wax ku jira oo aan laba intifaacsanayn, kanaa sabiiba kanaa fulaana. Dadka qaar baaba dahab ku soo gurayba fujaanada, waxaa gee la geynaya dahab ammaanaa bay ku soo gureen oo hadhowna marka la furo dadkii lahaa loo kala celin doono. Waa ay arkaay. Waxalla waxaasoo dhammi waxa weeyaan aayaheennii iyo mustaqbalkeennii oo aynu ku ciyaarayno. Markaa daayarta in loo fududeeyo la caawiyo, qofku hadduu inanta masruufkeeda iyo meherkeeda helayo, wixii kalena waa in laga saacidee reerku ku dhismi lahaa oo culayska laga qaadanayo xoolahana laga yareeya oo laga daayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu guurka ka hadlayay, dhallinyarada la hadlayay, baa'a buu shardiyey: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'ada waxay culimmadu ku fasireen inuu qofku helayo meherka iyo masruufka. Marka waxaynu leenahay, waxaynu ka cabanaynaa dhibaatada badani si uu yaraado, guurka ha la dhiriyo. Su-aasha kale toddobaad waxay ahayd, ma shardi baa markaan xaas labaad guursanaya ama saddexaad ama afraad inaan tii hore u sheego? Waxba shardi maaha xagga shareecada, waa qofku ninku xaquu leeyahay weeye, laakiin sunno iyo faraltoona maaha. Qofku xaq isaga u gaaro weeye. Hadduu laakiin qalbigeeda dhowrayo oo Iska dhigaya nin la tashadayoo janankii hore meesha haystay iyo xaajiyaddii hore madaxa u buuxinayo, waa arrin iska mubaaxoo dee reerkiisiiyo uu busteeyo uu wanaajistay weeye. Laakiin marka masalada sharci ahaan lagu eego, kol haddii uu kari karayo inuu laba guursado oo uu wada masruufi karayo, cadaaladdii kari karayo, waxba shardi maaha inuu sheego. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan su-aashayna soo weydiiyey, waxaan la shaqeeyaa qolo gaalo ah. Qoladaa mararka qaarkood baanu shirar iskugu nimaad, kadibna khamrigooda iskala soo baxaan. Khamrigaa intay cabbayaan, dabcan dee annagoo la fadhiyaa, shirkii baa noo socda, ku dambaabayaa fadhigaa aan fadhiyo gole khamri lagu cabbayo? Su-aasha sideedaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, qaababka wax loo sarrifo ee lacagaha la isku weydaariyo maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn? Su-aasha sagaalaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira oo magaaladeenna ama magaalooyinkeenna ama dhulka Soomaaliyeedba ku badan guryaha hortooda had iyo jeer in dhagaxaan la hordhigo, oo qofka gurigiisa hortiisa dariiqii maraya dhagaxaan uu doonayo inuu dee wuxuun uga jeeda ama boos ceshi ama inuu guriga ku ilaaliyo. Arrintaas dhagaxaanta waaweyn ee waddooyinkii laga mari laayacay, maxaad sheekh ee ka odhan lahayd? Su-aasha 10aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, haddaan xeradii ka waayo neef sakagoysa oo sakadii ay ku baxayso, lacag ma ku siin karaa qofkii sakada lahaa ee aan sakada siinayey? Su-aasha 11aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, wuxuu uhi gabadh baa gurigeedii ka duday, kadibna waxay shardi ka dhigtay si ay u soo noqoto in la siiyo dahab aan meheriyo masruuf midna ahayn. Arrintaas shardiga noocaasa sharcigu muxuu ka yidhi? Su-aasha ugu dambaysa su'aalaha qaybta labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qofbaa laba reer leh, laba magaaluu kala degan yahay, magaaluu inta badan jooga. Marka maalmaha uu magaalada kala tago, maalan khamiistii iyo jimcaha uu magaaladii kale reerkiisu deganaa uu joogo, ma musaafir baa loo tixgelinayaa oo axkaamtii musaafirkaa ku dabaqmaysa, mise dee waa nin reerkiisii joogo oo musaafir maaha? Fadal Sheekh Maxamed.
Su-aashaa hore ee la xidhiidha inuu qofka muslimka ahi fadhiisto meel khamri lagu cabbayo, gaaliya islaam cid kasta ha ku cabbayso, waxaa loo tixgelinaya inay tahay ku dheeldheel lagu dheeldheelaya aayadaha Ilaahay. Taana Qur-aanka Ilahay waa ku xaaraantinimeeyey. Si gaarana Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu uga digay arrintaa. Meeshaasi ma la sii fadhihi karayo Ilaahay lagu caasiyayo inaanay ahayn buu Nebigu inoo caddeeyey. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr, calaa macna alxadiid, xadiidkii xasankaa Tirmidi uu warinayo. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey yuu soo fadhiisanin meel khamri lagu cabbayo ama lagu wareejinayo. Waa diidma cad, iimaankaagaagaa kuu diidaya, iyadoo wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeye la xalaashanayo inaad adiguna iska sii fadhido, inaad raalli ka noqotay bay sheegaysa. Jalsadda noocaasa inaad xaadirto waa xaaraan daliiladaa daraaddood. Sarifka iyo aadaabtiisa. Sarifku, qofku marka uu sarif la noqonayo, sarifku waxa weeye labadii lacagayo oo la isku iibiyo, oo midna uu qaato midna qofku uu bixiyo. Waxaa laga maarmaanaya inuu axkaamta sarifka barto si xalaal u helo, xaaraanna uga badbaado. Qofka muslimkaana waxa ku waajiba wax kastoo uu qabanayo, meel kastuu ka shaqaysanayo, inuu cilmigeeda yeesho. Cilmiga noocaasina waajib baa la yidhaahdaa oo xaaraan buu kaga badbaadaya. Siduu Nebigu shardi ka dhigay sala allahu calayhi wasalam waxa weeye labada lacagayow ee la isku sarrifayo ama labada dahab hadday isku mid yihiin, waxaa shardiya inay isla eg yihiin iyo in markaa la kala qaato. Haddii laakiin ay kala duwan yihiin oo dahab iyo lacag ay yihiin, ama laba lacagayo oo kala duwan sida shilin iyo dollar, waa la kala badin karaa, isma qiimo la egaa. Laakiin waxaa shardiya inaan lala kala tegin ee yadan biyadin wahaa'an wahaa'an, hooyo isii iyo labadii oo la isdhaafsado. Laakiin in qofkii dollar loo qoro iyada oo shilin lagu leeyahay, waxna aan la kala qaadanin, sarifka noocaasa waa xaaraan. Qaacidada caamka aynu bixin karnaa waa taas, wixii tafaasiilana waa lagu soo daray.
Su-aasha kale waxay ahayd mushkilad bulshadeenna haysata iyo magaalooyinkeenna, malaa iyaduna tala soo jeedinuuna, oo ah xaawalayda ama dumarka dhaqan u noqotay magaalada dhexdeeda, oo ah guryaha hortooda in lasoo dhigo dhagaxaan. Guriga hortiisiibaa dhagaxaan sidaa loo taxaya inta guriga la gudban ee gurigiiyo waddada u dhaxaysa. Maxay noqonaysaa arrintaas? Waa laga yaabaa dadka qaarkood wax caadiya inay u qaataan ama qofkani arrintaa inuu xaq u leeyahay. Arrintaasi dhib badan baa ka jira. Dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah in waddadii ay cidhiidhi gelayso. Gurigaasina wuu soo dhigay, guriganna wuu soo dhigay, waddaduna marka hore waaba laga yaabaa inay iska yarayd oo waddooyinkeenu way yareeraayeen. Kaasi 4 mitir buu soo dhigay, kana 4, meeshubana 10 bay ahayd. Dee maxaa soo hadhaya? Labada mitirna biyaa maraya, oo marka dhan walba biyihii laga soo celiyey xorfad bay noqonaysa. Gaadhina ma mari karo, qof daciifina ma mari karo. Arrintu markay caynkaa tahay, labadaa qof dhagaxaanta ay dhigeen ama qofkaasi dhagaxaantaa uu dhigay, gaadhiga wax ku noqda, ciyaalka ku jaba, waayeelka ku turunturooda, isagaa lagu leeyahay. Horta fiqiga islaamigaa marka la eego iyo xukunka sharcigaa, waayo waa xaqal caam, waddadu qofku ma laha, ummaddaa wada leh. Isaga waxaa laga yaabaa labada mitire wajahaddiisa ee tallaabada uu ka soo qaadayo uu ka soo baxayo inuu xaq u yeesho, laakiin xaq waddadaa aynu wada marayno ummaddaa wada leh. Meel ummaddu wada leedahay hadduu god ka qodo, biyo ku shubo, xashiish dhigo, dhagaxaan dhigo oo wax lagu noqdo, qofkaasi intuu hor fadhiistay inuu idhaa weye barigooyada igu shub, adaan kuu jabanahay ama adigaan kuu turunturoodee ii dhiib, malaas luqadaasunbay fahmi lahayn dadkeennuye, oo uu ka hor kici waayo. Taa wixii uu ku noqdo qofkaas isagaa lagu leeyahy. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay laa darara walaa diraara, qofku yuu ummadda dhibin, isagana yaan la dhibin. Waadararu yuzaal, waa qawaacidda shareecaddeenna, wixii dhiba meeshaa laga saaraya. Sidaa daraaddeed in dhagaxa laga qaadaa waa waajib, isagu inuu ka qaadabay waajib ku tahy, jaarku inuu ka qaado, xukuumaddu inay ka qaadaana waa waajib. Hadduu ka qaadi waana ciqaab buu leeyahy qofku, waayo wax aynu wada leenahay markuu qof iska qabsado ummaddana ku dhibo, iimaankiisuna siin waayo inuu isagu isbasriyo, ciqaab buu yeelanayaa. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay iimaanku inuu qaybayo, towxiidku u sarreeyo, waxa uu hooseeya imaadatu aladaa cani ariiq, in waddada laga qaado wixii dhibaya. Waddada waxa laga qaadayo ee aad ku helaysa iimaanka waa waxaanaad adigu dhigina cid kale dhigtayba, xashiishkii, kudaafadii, dhagaxaantii ayaad ka guraysa, iimaankay ka mid. Haddaad adigu dhigtana iimaankaa kugu qoonmaya, ilaa wixii iimaanku kugu siyaadaya markaad cagsigiisa samayso iimaankaagaa ku qoonmaya. Marka arrintaa waan maqlaya dowladda hoosena inay leeyihin tallaabaanu ka qaadaynaaye, waa in la saacidaa si dariiqu inoogu hagaago. Dhagaxaanta labada dhinac waddada ka yaalla waa in lagu soo celiyo, in waddada lagu buuxiyo si dariiqu u sinaado, dadkana barxad iyo wajahad wanaagsan ay u helaan. Su-aasha kale waxay ahayd sakada xoolaha nool ma ku bixin karaa lacag? Maya, dhogor baa lagu bixinayaa. Waxaa lacag lagu bixiyaa ganacsiga iyo tijaaradda, laakiin haddaad geel bixinayso, adhi bixinayso, loo bixinayso, waa inaad dhogor ku bixisaa. Xoolo nool baa lagu bixiyaa. Hadday dhacdaba inaad ku bixiso lacag, sadaqa ayay kuu noqonaysaa lacagta aad bixisay, sadaqa sunnaa, laakiin faradkii waa lagugu leeyahy. Arrintaasina way dhacdaayo dadka qaarkood ayaa idhaa miskiinkaan u danaynaynaa, neef baan bixinaya, kollayba saydarday geyn lahaayeenoo way iibin lahaayeene, ta waabaan u soo fududeeyey oo anigaaba u sarrifayba u qaybiyeyba. Adeer yaa kuu diray inaad u sarrifto? Laguma dirin ee neefka oo cagihiisa ku soconaya ahayd inaad guddoonsiiso. Aqiimuu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba buu laha yidhi, waa inaad dhiibtaa. Intaad sarrifaysa ead celcelinayso weli dabadaad haysa, kamaad fuqin. Marka xukunkeedu masaladana waa caynkaa. Su-aasha kalena waxay ahayd haddii uu ninku guursado inuu xaaska dahab u iibiyo ama alaabta ka bedelo ama filinjar u iibiyo, maxay tahay xagga xukunka sharcigaa? Haddii uu reerkiisa wanaajinayo oo islaantaa hore uu markaa dejinayo oo adduunyadaa uu ku qaboojinayo, bahashu waxba yara muslaxdaaye oo aan cidina qasbin, way fiicanta, oo waa mucaamalo iyo macruuf uu kula dhaqmay xaaskiisi. Ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, Ixsaan iyo samafal uu sameeye weeye. Hadday laakiin tahay qasab iyo halkaa dhig, mar haddaad guursatay ilaa dahab intaa leeg bixiso daa soo geli maysid, ilaa lacag intaa leeg bixiso soo dhowaan maysid, hadday taagan tahay waa laaluushuun, waa askari ku helay oo jidka kuu fadhiistay uun. Marka laaluushkuna waa xaraam. Sidaa daraaddeed waa in raali noqoshaha iyo tiibu nafs la tixgeliyaa. Su-aasha ahayd safarka labada xaafadood miyay ahayd? Haddii labadiisa reer laba magaalo ay kala degan yihiin, taana muqiim buu ku yahay, tanna muqiim buu ku yahay, muxuu ku kala eexan? Sow kaa u kala eexday hadduu idhahdo tanna musaafir baan ku ahay, tanna muqiim baan ku ahay, haddaad musaafir ku tahay dee kuuma tirsana weeye. Marka labadaba markuu tago labadiisii reer buu tegaye, ruksadii ma helaya ahayd gaabinta. Wallahu aclam.